Waxay yihiin waan isla wada arkaynaa. Doonista cid waliba waxay doonayso waan isla wada garan karnaa. Sida loo doonayaa lagu kala aragti duwan yihiin. Muhiimaddu waa intaa. Eg, sida loo doonayo ayaa lagu kala aragti duwan yahay.
Eeg iminka dhegeyso inaad madax sarow Eeg madax sarow, iminka waxa aad ka hadashay oo dhan anigu ujeedadeyda ma haba. Dee malaha daraasad baanad igu samayn. Aniga waxa aad ka hadlayso oo dhan no sabab anigu umaba soo galo TikTok inaan qof Isaaqa la doodo, inaan Somalilandarnimada kala doodo. Waxaan u soo galaa inaan juqojuqeeyo calooshiisa waxa ku jira aan ka soo saaro, dhalinyarta Gadabuursiguna ila dhegaysato, si aan ujeeddada aan leeyahay u gaadho maamul goboleed Awdalistayda. Maxaan kaala dooday? Yurub baad iska meeraysanaysaa, adeerkaabaa dalka maamule. No objective kaama brother. Haddaad iminka ani dhammaantiin halkan aad igu tidhaahdaan Somaliland ha dhacdo oo adaa saxan oo Awdal State FIFA, ma waxaad moodaysaa inaan nidhahayood fiicantihiin? No, waxaan nidhaha adeeradiinu tego kasoo dhaadhiciya, shaqan inii diraya oo nisii waalaya saad runta usoo baxdaan. Ifahan brother, ana objectivekaygu ana waxaan ahay tabliiqi dhalinyarada ayaan tabliiqi u ahay, dadka ayaan rabaa afkaarta inaan gaadhsiiyo. Sababta ma taqaanaa? Khaladkii shalay aan galnay baan ka cararayaa. Shalay maalintuu Suldaan Wabarbaxaayey ee uu systemka Somalilandta ka hor imanayay, dadku waxay haayeen lack of information. Soomaali waxay tidhahdaa war markaad heshaa go'aan la gaadhaa. Ummadaydu inay xog haysaan rabaa si go'aanka loo gaadho oona wixii sarbare aysu noqon. Haddii caawa gobolka Awdal maanta xabadi ka bilaamato, nin waliba wuu fahmayaa inay bahashi bilaamato, horuu ka raacayaa. Laakiinse haddii dadka laga ilaaliyo, dadka update la siin waayo, dadka warka la siin waayo, idaacad aan u noqon weyno, dadku surprise bay ku noqonaysaa. Adaa markaa warka siini, adaa warka siin. Adigu warka markaad siisana waxaad ku dhihi doontaa ciidan bayna soo galay shayaadiina ka dagaalama, markaa dadkayga ka hor keeni. Nifahan anagu raadiyo baana, raadiyooyada gobolka Awdal baa nahay ee qadiyadda doodaan bislaynaa. Marka adigu hana moodin meeshan inaan anagu adiga kugula garnaqsanayno. No, annagu waxaanu tijaabinaynaa saad u fikiraysaan, waxaad aaminsan tihiin, waxaad shubtaan.
Aduu marka waxaad Aduu marka waxaad ka dhex raadinaysaa qolalka qof reer Sheekh Saxaaqa oo Somalilandnimada aaminsan oo reer Awdal ku tufa oo idhaa waa minority, meel yaroo qoobadii degaan, cadceeddaa kulul bay beerka u dhigaan, ilka ma laha, xoolaha intaan cunama inta kale u geynaa, dad noocaasaa raadinaysaa miya?
maya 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 Maya, maya, maya. Qaabkaa qaab ka duwan baanu wax u soo saarnaa. Qaabka ka duwan aanu soo saarna ma taqaanaa? Waxaanu ku dhahaynaa dhalinyarta Gedabuursigaan la hadlaynaa halkan, aniga Suldaan Cali. Waxaanu ku dhahaynaa dhalinyarta Gedabuursi, Somalilandu waa dukaan Isaaqo uu leeyahay. Intaa markay afkaaga ka soo baxdo, dukaanka ninkii lahaayo maqiiqan baana soo galay, adoo midhan baa dafna soo dhahaya. Kuma yeedhanaba annagu, inima yeedhanaba. Ma annagaa mikrofoonada Hargeysa inigu dhiibne? Markaad nacaayaysaan ilaa kuwiina Hargeysa joogaa nacaaya, inagunbaa mikrofoonka dood ilaan waa waali daahire. Nafaham brother, anigu Somalilandaan joqojoqaynaynaa, ininkoo cararayo badna soo galaysaan. Ilan dhaxalkii aabihiin baan joqojoqayne, sumadiinni naaniistiinnii baan taabanay. Ilan Somalilandta ma jirto. Haddaan imika qol intaan soo furanaan idhaahno gebigiinu waad noo soo galaysaan, waxaadna dhahaysaan Isaaq baad necebtiin, waaba intaan rabniba. Annaguna waxaan idhahaynaa Isaaq ma necbidina, tuugaatiin. Waynila fahnay sheekada. Nafaham brother, waa halkaa weyn salkaas. Markaan wixii Maxamed Siyaad Barre wuxuu idaacadda BBC ka hadlay, Maxamed Siyaad Barre idaacadda BBC du ka hadlay, wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre intuu idaacadda BBC da waraysato ka hadlay buu wuxuu yidhi nimanka gobolada waqooyi ka dagaalamaya buu yidhi ee SNM waxay kala goynayaan buu yidhi gobolkii iyo wadankii. Ayuu ku dirayay, dadkuu ku dirayay. Ayaa u jawaabay mataqaanaa? Muuse Biixigan baa u jawaabay. Idaacaddii waan hayaa, waan daari karaa. Isagoo le Siyaad Barre waxa uu naga sheegaya waa been, annagu Somali National Movement baan nahay, Soomaali ma kala jarayno, laakiinse dulmigaanu ka saaraynaa waddanko, ninkan dictatorigaan la dagaalamaynaa buuri. Adiguna maanta halkii Siyaad Barre taagan yahaad maraysaa, anna halkii Muuse. Ifaham brother, waa halganku silsiladaha u maro mid ka midan annagu hadda maraynaa. Marka problem uma aragno, laakiinse inaku tiina xisaab geliya oo xisaabtaad gelinaysaan waxa weyn gobolkii Awdal iyo degmadii Gabiiley walaal waan gubaynaa, waan qaadanaynaa, maamul baan ka eeg. Bal aqligaan nagula dhaqmayna daawada, inima cayno, inima afrigaadayno. Simbal waxaan dhahnaa gobolkii Awdal iyo Gabiiley waxaan ka samaynaynaa deegaanadayadii maamul. Maxaad nagu tidhaahdaan mataqaanaa? Halgaysaan. Anigu aaman iska joojiyey, Muqdishoan tegaynaa, North Korean tegaynaa walaal, ka war South Korean soconnaa.
Abti eeg.
Directionkii buu inaga bedelay.
Abti eeg.
Directionkii buu inaga bedelay. North Koreaan u soconnaa walaal, waan guuraynaa, North Koreaan u soconnaa. Ma xola ma nala leenahay dhulka? Waa maya. North Koreaan u soconnaa. Maxaa kaloo problem jira?
Ma aynu yar goosanay nimanka yar nimanka loo inaga sugaya.
Ma jirta problem. Haa dee.
Eeg inaadeer.
Marka saa saa noo fahan Suldaan Cali naar soo dhow, saa noo fahan inaadeer.
Eeg. Eeg. Eeg, eeg inaadeer, adigu hadda fikirkaad iibinayso, anigu markaan soo calculationka aan sameeyey oo waan garan karaa. Waa laga yaabaa mid beesha dhexo dabaqsan inaad meelaha qolka intaad ka hesho yar juqjuqayso, uu deetana afka farta iska geliyo oo uu matago, waa laga yaabaa. Laakiin anigu waxa la yidhi abaskulisu mana waranta mana kala war la'a. Haddaad is leedahay malaha dadkan aad ka hadlaya inta badan Somalilandu Awdal gudaheeda waxa ka jira ma oga, ee halkan uga sheeg halka xaaladda Awdal marayso, dadkii inay kaceen, maxaan ku dhahdaay, fikirkanaad wadda lagu waxaa haddaad is leedahay abti Borama, mobilkayga labaad ee iPhoneka Borama dhex yaala, waxba war iskuma seegana dadku. Laakiin adigu ka shakhsiyan haddaynu qaadanay freedom of speechka waxa loo yaqaano oo layidhi dalku waa dimuqraadi, yes, wax adigoo wax dhaliilaya, inkastoo Soomaalidu aanay kala saarin dhaliisha iyo doonisteeda, way israacisaa Soomaalidu, qofku wuxuu jecel yahay wuxuu dhaliilayo wuu israaciyaa.
Horta hal su'aal aan ku weydiiye madax sarow, madax sarow, hal su'aal aan ku weydiiye inaadeer. Sababaa marka aanu topic ka hadlayno siyaasada, uu qofka Isaaqi uu topiga intuu uga guuro uu topic kale u galaa, ma qayb dhinaca filterka maskaxda inaga wada khaldan dhammaantiin, sida odaygii Biden lagu haystay ilaa markuu yaraa saas u ahaa.
Yaro fasira dalka.
Dee halkaa eeg iminka tusaale, waxaynu ka hadlaynaa Awdal baynu ka hadlaynaa, waxaynu ka hadlaynaa maamulkii Awdal State. Waxaad inala tegtay dal nabada, waxaad iska tegtay dal freedoma, dimuqraadiyada layska sheekeeyo. Marka ma hadalkayga inay maskaxdaadu fasirayn oo dheecaanada fasiraya ka maqan oo waanad fahmin, waan ku celceliyaa celceliyaa ilaa aad fahanto, mise waad yeelyeelaysaa dee?
Ma Maya, ma isu yeelyeelayo.
Dee hee hee
Ee noocaagani iyagoo beesha dhaxaa iyo iyagoo beelaha eeg maya.
Markaa xaq markaa maanan xaq u lahayn, xaq miyaanan u lahayn inaan dhaho qofka Isaaqi waa qof waalan markaa oon dadka ku tuso ilan dadku ilan dhalinyarta Geda Buursiga hoos bay ka dhegaysanayaanoo.
Maya. Maya.
Anu waan soo anu dhalinyarta Geda Buursiga waxaan ku dhex dhegaystay, su'aalaan weydiinayaa reerkane.
Maya.
Wallaahi xitaa meega waan uga sheegaa. Iminka su'aal baan ku weydiiyey, su'aashii kama jawaabin. Dhalinyarta Geda Buursiga wakaa jin baynu wax ku darsanay wakaa reerkii.
Dee maya. Waxaan waxaan kuu waxaan maya waxaan kuu yar eeg, waxaan kuu ag maray mataqaana. Waxaad i weydiisay noocaagan oo kale qaar beesha dhexa ah ka midaad isku fikirtihiin iyo qaar beelaha darafyada hore ii soo arkeen horaan u soo arkay eeg.
Mayana mayana pointigayga mayana Pointigayga ila faan. Eeg, madaxweynihii Soomaaliyan tusaale kuugu soo qaatay. Bal eeg, bal hadalka halkan kula tegay daawo, madax sare waato in yar wada fahmayso. Madaxweynihii Soomaaliyan kula tegay Siyaad Barre oo idaacadda BBC da ka hadlay, SNM buu ku eedeeyey baan ku uri, way duubantahay, waa on the recording, inay dhulka kala goynayso. Muuse Biixi baa u jawaabo, wuu dafiray. Annaga iminka Gadabuursi markaan nahay, maamul goboleedkayaga markaan sheeganayna, saddex arrimood baadna weydi afar shan arrimood baadna weydiisaan. Shanta arrimoodna weydiisaan anigu waan daraaseeyey. Shantana kuu sheegay qor. Waxaad nagu tidhahdaan halkeebaad tegaysaan? Waa su'aasha koobaad. Manaanu odhan meel baan tegaynaa, maamul baan samaysanaynaa un baan nidhi. Su'aashaas meesha ma taale, halkaa tegaysaan waa handadaad. Waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, waxaad nagu tidhaahdaan Daarood iyo Hawiya Muqdisho haysto, waxba kama helaysaanoo annagaa laandheerayaala, saan ininka tartan inagula jirno. Su'aashu taaba ma bahaynba. Su'aashu waxay ahayd uun maamul goboleedkeegan samaysanaynaa. Ilaa hadda jawaab kamaanu helin labada su'aaladood nagu jawaabteen. Ta saddexaad eed nagu tidhaahdaan Isaaq baad necabtihiin, kamaanu hadalba Isaaq jacayl iyo nacayb waxba anagu kamaanu
Hay waxa yaa kugu yidhaahda dee waxaan ma habeenkii cid kale la doodaamiya?
Adigaa dhahaa, adaa dhahaa.
War istaafurullah dhow, ilaahay ka cabsaniyo, subxaan Allah.
Adaa dhahaa. Iminkaad dhihi Iminkadan baad dhihi haddaan dood kula galno, haddaan kula galno dood iminkaad dhahaysaa, iminkaad dhihi.
Abti aan yar dhameeyo kulley aan yar dhameeyo abti.
Walaa iminkaad dhihi. Dee hortaan kuu dhameeyo Shanta su'aalodan kuu dhameeyo. Waa su'aasha saddexaad, waxaadna dhahaysaan Isaaq baad necebta. Su'aasha afraad, haddii aanu kugu celino war maamul Awdal State la yidhaahdo, barwaaqo maamulo oo dekedalo, eraboodalo, wasiiralo, ciidanaan samaynayna, waxaad nagu dhahaysaa madaarood baad ismooday, ma Dhulbahantaad ismooday, adigu meel yar baad degantahay, maharti baad ismoodo, niman laandheeraatay. Haddana qabiilnimadayadii baad u xadgudbaysaa. Kaalamaanu hadalba reer reer iyo waxaa baleeg. Ta ugu dambaysa waxaad nagu dhahaysaa ma taqaannaa?
Faqash baad ahayd way nootay jabaadda ugu dambaysaba faqash baad ahaydeene Somaliland intaad iska yar ilowday ile waad xanaaqday oo kugu gelan dhiikar baad qabtaa aniga sokor ila jin baad tiina jin baad hagbad la galnay baa dhabay leyne waxaad dhahaysaa way noo tahay faqash baa tahay.
Hadda waayahay eg Waayahay inaad eg Horta eg, maya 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 Waan ku fahmay, anugu hadalkayga intaasaan kaga baxaya.
Haye. Somaliland inaad waa sidaa inaad irahay naxiijin markaa.
Horta xanuunadu imika way iska badan yihiin oo xanuunkaa Oomaar Ilaahay ka dulqaaday wuu wareegaya, kaasi waxa laga yaabaa inuu ku soo maray. Waxaanaad ka hadlayso ee aad leedahay shan qodob baan sheegaya, de waxbaa kugu yili ee weli anugu waxaan wax ka hadlaya ma arag cid cid necab iyo xaggee tegaysaan iyo waxaan xanuunkaasi hadduu ku soo maray Allah kaa caafiyo. Eg, laakiin aniga doodaydu waxa weeye in adeer waxaad adigu jeceshahee doonayso ee ka shaksiyana ama dad kula gaari ay kula aaminsan yihiin, fikirkaagu wuxuu u baahan yahay dad intan ka badan iyo deegaan intan ka badan inuu aamino. Haddaad taa samayn karayso, muhiim ah inaad aniga ila doodo, muhiim ah inaad qof kaloo reer Somaliland la doodo. Do your job, do what you do. Haddaan kula eg, muhiim maaha, because final destinationkaaga ilaa inta aad gaarayso macno alla macno ay kuu samaynaysa inaad dhexda dadka jooga la sii doodaa muhiim maaha.
Okay, maxaad qolkayga ka dhegaysataa maalin kasta markaa?
Dee waxaan ka dhagaystaa uun afar qodob oo aan iswaafaqayn inaad rabto inaad iswaafajiso.
Maya, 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 ma haddaanad interestba ku ahayn waxaan ka hadlo oonad baq ooynan wixii aanad arkin xaaladdu inay khatar tahay, miyaad qolka kale iska dhegaysatid? Miyaad kuwa kale Soomaaliyeed iska tagtid? Maxaad interest ugu tahay ood automatic usoo raadinaysaa?
Dee taas waa eg taas eg Waxaad i weydiisay waa personal oo waan ka jawaabay, dhib ma laha.
Faahiye aad u imanaysaa.
Eg, waxaan kuu dhegaystaa waxaan kuu dhegaystaa nin balaaqiyaa tahay, wax badan laga faa'iidayo, qol weyn haysta, dad wanaagsani la joogaan, intaasaan kugu dhegaystaa.
Dee bal ka jawaabtaa. Dee kamaba sheekeeyaba waxaanan adiga kugu ahayn khatar. Eeg fiiri, haddii eeg fiiri, eeg gaalka dilbeer garkiisa sii soo moogtay. Haddaan Falastiin ka sheekeeyo, haddaan Iraaq ka sheekeynayo, haddaan Maraykanka ka sheekeynayo, ha anaga waxaan ka sheekeynayaa.
Hadda Af Soomaali kuma kala gel helayna, ma hadalka ma u sii daynaa inamadaa kale Af Soomaali ku kala gel heli mayno.
Dee Anu su-aashiida ugu dambaysan ku weydiinaya, waxaan u dhiibay Suldaan Cali. Suldaan Cali baan u dhiibay. Bis kelmadaasun baan ku weydiinay ilan si daacadaa la rabaa in looga hadlo. Gobolada waqooyi waa shan gobol, midha maad iloo gosha inay shan gobol ahayd: Sool, Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Maxamed Said Barriintuu ka tegey.
Soo inagii ka dambaysiinay Social contract soo inagii ka dambaysiinay.
Ha, maya, de horta aan isla fahanno horta hayso intaa maahayn.
Dee taa maxayna geynayaba de may maahayn dee social contract soo inagii samaynay.
Ma haddaad doonto Horta bal dee qodob baynu rabnaa horta inaan ka wada hadalno.
Dee may Waxaana taa u tegaynin, soo inagii wax ka duwan samaysanay, maxaan taa ka doonaa?
Dee markaa su'aal baa su'aal kaga jawaabaysaa.
Hadday taasi taasi Hadday jirto, may taasi hadday jirtoy joogto, su-aashaada waan ka jawaabi lahaa. Hadda tiisgan maba jirtaba.
Meega idhib, meega idhib.
Wadankii federaal buu qaatay.
Constitution cusub baa soo
Eg, wadankii federaal buu qaatay, wax kaluu aaday, magacyo kaluu isbedelay, Maamulo goboleedyaa ka dilaacay.
Adkaate adkaate adkaate.
Muhiim ah inaan su-aashaa ka jawaabo, laakiin inagu wixii aynu samaysanay wixii ka dambeeyey.
War meega meega lady Constitution cusub baa soo wadaa.
Waa bal galoolo waa lagu siinaya joog.
Waa
Ha, galoolo waa lagu
Constitution
dhigay ba inaadan
siinaya.
cusub baa
may waa dhigay baan ku socday inaadan.
Waa bal galoolo joog inaad.
Ah, oo isku oo isku xan Oo isku xanibanahay.
Ha, galoolo waa lagu siinaya yarka cabaar baan saaray.
Constitution cusub baa ku soo darayaa qolkee lady raallina layga.
Ah, yara In yar iyo galoolo aan qaada ku siinay sugnaa. Arbaayo horta waan ku salaamayaa maaragtay raggan maaragtay reer Sheekh Isxaaq halkan saaran iyaga laftirkoogana waxaan leeyahay waan salaamayaa, iyagana si gooniyaan u salaamaya. Ninkaa Dhulmahantana waan salaamayaa oo maaragtay isagoo aan babaxye reerkan wuxuu kaga maran yahay baan garanaya, waa dowladda isaguna inuu is-aamino. Waxaan leeyahay war is-aamin, reerkan dood aad u furtaan inigu ma jiraan, iyagaaba soo xidhxidhaysaano waxaad sidataanba idinku maaragtay maxkamadii iyo waad calan gooniyaabad wadataano inaad soo xidhaan baabad u biyeysteen weysade inaad la doodaan ood maamulkan kala doodaan ood hadalkooga soo hadal qaadaan idinka halkiinaba ma taalba. Rag waaran sitaa oo mataqaanaa idinku baadi goobayaa tihiin raggii maxbuusyaashii ka geystay mataqaanaa deegaanadiina dhibaatada ee xabadda la dhacayay ayaad idinku baadi goobaysaan. Idinka hadalba iniima furro oo waxaad inii furanun intaad qol fadhiisataan inaad sawirada soo qaadataan oo tidhaahdaan Muuse Biixi caawa halkeebuu marayey, halkeebuu ka degey. Idinku qodobadaabaad inii furan maxkamada inaad furataan oo TikTokana maxkamad ka furataan, waddankiina maxkamada ka furataan baad idinka maaragtay inagu dhiirigelinaynaa keliya. Ragga kan halkan kale ka hadlaya iyagana Iskuma jeeda islaan laayay bay Soomaalidu yidhaahdaan. Waxa weeye iyaga annaga hadal baa nagaga aadan, hadalka nagaga aadan iyagu ma fahmaan. War inagu degaanada yadii waanu sara kacnay, annagaana nole reesha Saxaaqna kama hadlayne, maamul baanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay keliya, adeerow, awalba cagihii aad ku taagnayd waan goosanay annagu cagihii aad ku taagnayd maanta. Ilaan kolka waqooyi la yidhaahdo saddex reer baa waqooyi ugu awood badnaa oo deganaa, waa Harti, waa Gadabuursi iyo Isaaq. Lugi way go'day oo waa kuwa maanta Muuse iyo mujrimkiin baa adig goobaya. Lugtii kalena waa galbeedka oo waa Awdalo, iyagna way goosteen oo waa kuwa maanta degaanadoodii calankii Somaliland kolka lasoo banaanbaxaya aan la sidan, marka reer lasoo dhaweynaya aan cid la wadan. Maanta markaa iyaguna waa inay aaminaan degaanadooda. Annaga wixii maqaaxida inanta ka sokeeyay ilaa iyo mataqaanaa Lawya Caddo ilaa iyo mataqaanaa Saylac.
Halkaa ka daa. Halkaa ka daa. Inaga lug haynu, inaga luga haynugu sheegina, indhaynugu sheeg, waayo waxayna dhihi karaan laba lugoodoo biraan samaysan karnaa, moogta.
Mayna waa maana Aad mayna.
Inaga indhaynugu sheeg.
Marka waxa weeyaan muhiimaddu, war degaanadiina idinkuna aamina. Dooda odhanaysa Gadabuursi halkeebuu tegayaa waa dood jaban, waa dood jaban oo macno buuran aan samaynayn oo odhanaysa halkeebaan tegay. Dee meelba ma tegay, degaanadeedan xalan u samaysanayaa. Intii ila bahwadaaga ee ila ood wadaaga ee degaanadayda qayb ka soo gashana waan u talinayaa. Sidaad shalay u talinaysay ee aniga oo Gadabuursiya taladaada aan in badan soo joogay baa iyagu qasab iyo waan ugu talinaya. Adduunyadan baahiyo ma jirayso baryo, nin waliba awoodiisa iyo cududiisu maalayaa. Wixii maanta ka dambeeya reer walibana wuu isogaaday. Xalay wixii Hargeysa ka dhacayna waad u sheegto, waan maqlayay, oo waxaad ku tidhi war Muuse Biixi waa loo sheegay inay dhallinyartii buuraha galeen. Muuse Biixina hal caawa wuxuu ku seexanayaa inay reerkii Gadabuursi ahayd goobkiisa lagu jira kumay. Mar dhaweydo halkan aad ka hadlayseen waxaan niyaddayda ku soo dhacayba anigoo Muuse Biixiina kiisii qabtay iyo Nuux Taani lanoo soo diray oo layidhi horta gobollada Awdal kasoo dagaalama oo aan qaqabanay iyagana uun biyo ku dhaaminayno. Ayaan mar dhaweydba xitaa waxaan qabta ayaan dadka inaan la hor yimaadaan rabay dirqin yar baa sigtay. Marka muhiimaddu waxay noqonaysaa reerka Isaaq la yidhaahdo, war innaga colaad reereed oo meeshaa ka jirta ay ma jirto. Dhalinyartiina qaabka u fikiraysa, war Gadabuursi muxuu qabanayaa, xagee buu tegayaa, Gadabuursi halkaa ha noo joogo. Dee ilmo yaroo meelaad dhigateen oo qeyd ku xambaarsanaydeen maaha. Waa rag qabiil ahaa galolo murgalna, waa rag qabiil ahaa oo shalay maamulka Somaliland qayb lagula noqday, maantana iyagu diboodhinayo oo laandheeraynayo oo maamulka diidan. Xaqiiqiyan wey, waa inaad ogaataan, waa inaad wax dareentaan, waayo siyaasiyiintiina waa inaad wax ka dareentaan. Siyaasiyiintii maamulka faahiyo ku jira raggani waryaabo badan ma oga. Saylici ninka la yidhahdaa maamulka Somaliland ku hoos uu diidan yahay maanta, weliba wuxuu diidan yahay waxa la yidhaahdo waxaan maxaa la yidhahdaa uu Muuse Biixi Etoobiya iyo ay hawshan wadwadaan hadda wuu diidan yahay. Way qarxi doontaa hawshaa iyada laftirkeedu. Ninka la yidhahdaa Abiibna maamulka Somaliland bareer buu diidan yahay, bareer buu diidan yahay. Rag fara badan oo maamulka Somaliland diidan oo shalay inagaga hoos dhuumanayo Gadabuursi ahaa ayaa maalmo dhow badda usoo baxaya, bannaanka usoo baxaya. Annaga kuwanba maamulka Somaliland nagu sii hayay, aan cagaha iyagana ka dhaqaaqi weynay. Laakiin hadda runtuba runteeday jirto, waxay ogaadeen inuu nin waliba qabiil yahay. Waayo ninka Habar Jeclo maxaa ku raray hubkii qaranka loo sameeyey ku raray anigoo Gadabuursina iga farmayoloji, ilan isagu waaba Isaaq, nin Isaaqe oo mataqaanaa Habar Awarna loo hubeeyey. Isma weydiinayaan odhahyaha noocaas. Waxay u haystaan inaan inagu gardaroonayno, kibrinahayo. Ninku intuu aqliyadda aaminsan yahayna ma wada noolaan kartaan. Magaalada Gabiley waxaa igu maqaalaa in iyaga laftarkoogu uu hubkii galbeed.
Ma khilaaf Baa ma khilaafaa ka jira dhinaca Sayliciin, adeer?
Haa, absolute khilaaf weyn baa ka jira iyo Muuse Biixi.
Oo ilaa hadda khilaafkaasi wuu jiraa miya?
Khilaafkaasi wuu jiraa. Howlo fara badan oo maamulka soo dhex galay baa jira oo lagu diidan yahay wixii Etoobiya la odhanayay, oo maalin dhaweydna waxaa ka hadlayba ninka wasiirka ah ee la yidhaahdo muxuu ahaa Sagaaro, waa kii ka hadlaya Faahiyo inuu hadalkiisa wax badan Inaad wax badan inaad ka fahantaan u malaynaya isaga laftirkiisu siduu u hadlay.
Abgaal waan ogaa, haa, Abgaal, haa, waan ogaa, haa.
Waxbaa qarxi doona buu yidhi, laba calan baanu kala qaadan doonaa, waxyaabaa jira. Laakiin dadkan TikToka jooga Isaaqu ma oga inaa Isaaq la diidan yahay unbay u haystaan lacaayo oo reerkiina cay nagama gelin. Laakiin maamul baan samaysanay, maamulka yaga aan samaysanayna annagu reer ahaan danaha yaga reer ahaaneed baan kaga hadlaynaa oo kaga duulaynaa si aan Soomaali ula noolaan lahay. Soomaali xaggee la isku marayaa? Reerna reer intuu maanta qaado tahayra ma yeesho, ma socdo oo intuu qaado.
Kelmadda Kelmadda Soomaalida ka yar xanaaqaana si waxaynu inoogu socdo Kuuriya dhe, adu maxaa ku waale? Kuuriya banu socon, Kuuriya banu soconnaa dhe, waayo way ka xanaaqaan. Haddii intaa kale way naga aamusnaanayaan, moogta.
Markaa waxaan kusoo gabinaya meena faayo horta midaaba jirtaba iyagu halkay tagaan. Midna mar dhaweed waxaan ka maqlayaan dhegaysanayay, waxa loo baxayaa buu ku leeyahay Muqdisho annagaa wax ku ah, annagaa wax nalaga weydiiyaa. Shalay markaad dhabarka igu sidatay haa wax waa lagaa weydiinayay, markaad Dhulmaanta dhabarka ku sidatay shalay wax waa lagaa weydiinayay. Maanta oonad cidna sidan waxaa la samaynayaa in ra'iisul wasaarahaagii ku-xigeenkii la sameeyo, la siiyo mataqaanaa nin Koonfur Galbeed u dhashay, oo ra'iisul wasaarihii xitaa aad direed aad ku matalaysid dirnimada layla magaca direed aad sheeganaysid la siiyo madaxan weyn la siiyaa la rabaa. Awooddaa baad yeelatay maanta, isma ogid awooddaada, laakiin shalay anaad awood igu lahayd. Ninkaan is ogeyn baa tahay qabiilka iloobay cidduu awoodda ku lahaa marka Soomaaliya la joogo, ee xitaa uu sheeganaya Soomaali wuxuu ku baanayey waqooyi baan haystaa oo Dhulmahantaan hayaa oo Warsangeli baan hayaa oo Ciisaan hayaa oo Gadabuursi baan hayaaye, waar halkaa waan la go'ayaaye wax siiya oo baryay halkaa ka ahayd. Laakiin maanta markuu awooddiisii la ogaaday, la wiiqay, ee gobolladii galbeedka iyo gobolladii bariguna ay nin waliba danahooga qaateen, adeeru maanta cagamari cidna kuuma baahna. Sidaabaad ku tahay adaa baryo maanta baryoomayaba oo le oo mataqaanaa dhaqaalaha ii soo daaya, dhaqaalihii gobollada galbeedka ay siiya. Xalay waxaan warbixin ku dhegaysanayay inay baryootamayeen xildhibaanadii gobollada waqooyi, gaar ahaan beesha Shaaq, ay leeyihiin maamulka Somaliland ha la siiya mataqaanaa maadaama ay Gadabuursiya intay sii hadhan yihiin waxay ku noolaadaan. Waayo arrimaha baa jira oo ina ninkii ina Xaashi ina Abiib uu ka hadlayay miidiyaha inaad ku aragtaan u malaynaya waxqabada waxyaabo ballaaran, haddana intii badnayd la joojinayo dhawaanaan. Marka waxa weeye ninka Soomaaliya kolkuu joogana shalay qiyamka kuu yeelaya baan ahaa, laakiin maanta markaan tashado waxaygiina gooni bay u baxayaan, wixii adigu aad lahaydna dee gooni baad u qaadani. Laakiin annagu reer dhabarkaan isku sidaynoon hadda kadib is ogolaanaynaa yidhahdeen uma jiro, reer nacaybna nagama ahee. Waxa weeye waa inaan danaha yaga annagu garanno. Waqtigii baa la gaadhay, 40kii Durkiyaad ee Gadabuursigu soo maray baa maanta la joogaayo, 40kii rageed ee Gadabuursiga u baxayay ayaa maanta u baxay oo faahiyey, rag fara badani qayb ka yihiin. Dadkiina indhi iyo iftiin baa u baxay, indhaha iyo iftiinkaasina halkaas shalay 91kii iyo 94kii aad marayseen eed markaa Etoobiya aad wadateen iyo 84kii aad Itoobiyaanka wadateen eed mataqaanaa isku aamini weydeen, qabiil ahaantiina aad aamini weydeen, halkii baanu maraynaa oo annagu maanta Etoobiyaanaanu wadanoo keligeenuna taana ha la aamino. Marka hawlihiina iyo dhaqankiina iyo dabeecaddiinana fahma oo waxyaaba badan garowshada, waayo intaa unbaa raggan inagaga aadan.
Adigu doodeenna weligaa Soomaaliya uun ka reeb maamul goboleedkeena. North Koreaan la tegaynaa, Talyaanigaan la tegaynaa, Falastiin ba waxaa uga waay Soomaaliya unbaa looga yar reebaa, Soomaaliyada ka yar xanaaqaan.
Mayana Soomaaliya waxaana looga reebay maya, Soomaaliya waxaa looga reebay waxay ku odhanayaan halkeeba loo marayaa. Eeg, waa inaad wixii qayaxdo oo tidhaahdo Soomaaliya halka loo marayaa ma la dhoofayaa inta taayirhaan kaxayna aan Gebilay soo marin, inaan Hargeysa marin, Burco ma la dhex maraya, mise gaadhiga loo riixaya gobolka Awdal. Gobolka Awdal wuxuu yeelanayaa ilihiisa dhaqaale demiseen buu yeelanayaa, u iftiimaya dekeda Lughaya, dekeda Saylac baa u iftiimaysa, eriboodka Boorama u iftiimaya, danahaas oo midhana marka u iftiimaan adeer waxa looga waa waxyaabe
Anigu waxaan qabaa magaalada Boorama in lagu daayo magaalada aqoonta, maamulkana niyahow laga dhiga Baki moogti. Caasimadda dowladda iyo maamulku ku shaqeynaya in Baki la geeyo dadka aaminsan baana si dhowr magaalo oo caasimadaa waaweyn loo yeesho moogti. Marka caasimadda gobolka Awdal ay dowladdu ku shaqeyn doonto Gadabuursi waa Baki weeyaan. Waa degmada Baki, Lughayana waa ganacsiga. Boorama waxay noqonaysaa caasimad weyn, intaasaa kaga filan caasimad ahaan.
Iminka faahiyo Tusaalaan ku siinaya magaalada Lughayo lagu yidhaahdo waxay leedahay garoon Ilaahay baa sameeyey labadhegadka la yidhaahdo ballaaran. Lughayo inta Boorama looga duula Lughayaagteeda la iska degayaa, badda caawa halkaa cagaha la gelinayaa, bakii waddada ka soo baxda waa iskuma haye, iskama hagrado. Markaad aduu wixii leedahay fangaraynayso ee dhaqaalahaaga iyo gacantaada iyo waxaaga aad isku celceshanayso.
Si aad u yeelato magaalooyin waaweyn, iminka Boorama way dhisatay, waxaa la rabaa saddex magaalo waaweyn in la dhiso. Baki waxaa laga dhigayaa dowladda, way dhismi, way weynaanaysaa. Baki Lughayana waxay noqonaysaa dekedaha iyo Saylac way dhismayaan iyakuna.
Deked iyo eribood bay yeelanaysaa.
Ganacsigii
Deked iyo eribood bay yeelanaysaa.
iyo dekedii airport.
Eg sida Kismaayo iyo maaragtay eriboodki waxay saarnaanayaan waddada.
Ha dee waa sidaa moogta. Ayaa horta nimankan waxay noogu daray niyo qofkii waxay noogu daray baa khaldanaa moogtaa nimankan moogta.
Nimankan
Khalad weyn baynu galnay moogta.
Ma iminka ajandaha waa la dejiyey in Lughayo laga dhigo deked iyo eribood laga dhigo, Booramana eribood laga dhigo absolute.
Khalad weyn baynu galnay moogta.
Dhulkeena wuu isku xidhmayaa, uma baahnin meel kale iyo Hargeysa xitaa uma baahnin.
Isku xidhmayaa,
Xitaa waxaan samaynaynaa
Dixdii harawana waa tan kugu dhegan moogta.
Cidna ayna ku dhaxayn moogti.
Gadabuursiga Etoobiya jooga, gadabuursiga Etoobiya jooga halkaa uga gudbinaynaa.
Hada cidi
Absolute.
Ninka dharwanaaji ka soo dhaqaaqaay Lughaya waa joogaa markaaba inaadar waa ku sideynayaan.
Bal Ilaahay baan kuu dhaashay nimcada inagoo haynan dheriga Berbere ka baxaya sugaynaa, dheriga Berbere ka karsamaya.
Nimankan Nimankan saaxiibkay saaxiibkay Abubakar uu baxo, sigaar buu doontay kowdhi shimbir ma garatay?
Marka inay ajendahani
Kane kale Cabdiwahaab wataano kursigu horta kuwanaaba u daranba, kuwan kursiga sugayaan la yaaba anigu Cabdi kan kuwanaaba ugu daranba.
Laa ilaaha illa, laa ilaaha illa Allah. War kuwani gadabuursiga waxaa loo dhaamaa.
Kursigii sugaan
Kuwani waa ugaadh caadiya, iyagu waxa ma dhaamaan moogta.
ya ya
Iyagaa laftirkoog hadalku bay nala jiidheen.
Aha.
Gadabuursiga waxba ma dhaamaan moogta.
Waxay kule waxay kule waxay kuleeyihiin madaxweyne noqonaynaa.
Iyaga inaan u doonnaan.
Midba wuxuu igu yidhi mataqaanaa haddaan keligii u footeeyo buu kuleeyahay, keligii Cabdiraxmaan Cirro waa madaxweyne.
War kuwani waa iyagu waa madax kalay sitaan moogta oo qoomka iga yaabiyey. Coday
Ya. Waaba soo qabsada, waaba soo qabsada dhalinyaro.
codayn iyo balaayo sugayaan.
Ya, waaba soo qabsa gentleman, waa soo qabsada saaxiibayaal wixii habar Yuunus iyo kula joogo.
Midda labaad faahiyo waxa iga yaabiyey, ma aragtay reerkan waxay isku haystaaba qabiil kale oo ka Isaaq ka duwan moogta. Markaad ka tiraahdo idigu Isaaq baa tihiin, May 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 may.
Faaye. Faaye Suldaan Cali.
La ilaaho naas.
War Faaye.
War soo dhawaada, soo dhawaada. War soo dhawaada taqaan.
Faahiya la hadlayaa.
Faahiyo waxaan meega u rabay baan kuu sheegayaa.
Faahiyo ma maqlayaa?
Faahiyo, waxaan meega u rabay.
Ah, Faaye.
Waa idin salaamayaa horta. Ma lay maqlayaa? War ma lay maqlaa?
Aha galoolow
Waa nin waan hadlayay, mayg baan ka daba hadlayay, raalli noqda Cabdi Khaaliq inaad waa ku salaamay, maygaan ka daba hadlayay muudka.
Faaye. Waxaad weliba waxaad ugu dartaa waxaad ugu dartaa
Walaalayaal, mayga waxaan u rabay baan idiin sheegayaa. Mayga waxaan u rabay baan idiin sheegaya.
Faaye waxaad ugu dartaa Waxaad ugu dartaa yara ku dhan ninkan oo reerku saraakiishuu leeyahay.
Haye haye haye. Ah. Galool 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 noo niwina siinaya.
Way isku hurdaanba. Waxaan ku idhi reerku saraakiil inuu leeyahayna ha ogaadaan.
War meena hayn adeer haa.
Pointigaana ugu dara.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Waxaa idinka khaldan idinka. U sheega saaxib arliya inaynu nahay.
Haye haye haye.
Wallaahi wallaahi.
Haye haye.
Alamtara way soo dhaaftay ku dhe u sheeg.
Haye haye.
Suldaan Caliyow.
Haa, haye galool ayaan u sheegaynaa inaad Cabdi Khaaliq.
Nimayo dooduhu markay furmayaan.
Ee galool, war galool maxaa tidhi?
War sharci baan qolka kusoo kordhinayaa, ila eega. Sharciga ila eega.
Haye.
Anuu muqadim maahay oo khasab maaha waxayga in la qaato, waa barbows.
Haye. Haye.
Ni horta aaladan TikTok leeyahay oo international media caalamka kusoo kordhay oo nooc walbaba le moogtay. Marka dad badan baynu isugu imanaynaa, dadka qaarba waxbay danaynayaan oo ka hadlayaan moogtahay. Marka dadka dooduhu idiin furmayaan, horta way su-aal la weydiiyaa marka hore. Waxaanaad ka doodayso horta garyigil ma ka tahay in lagaala doodo moogtahay, mise adigu jacaylkaagaad iska jiigsiinaysaa?
Hadda qolku qolkaygii meehe, la soco galooloya.
Ma Abakar kudhis waa gentleman, waa ogahay.
Haa haa haa.
Qof baa wax inagu furay. Okay, haddaa nin baa idinla sheekaysanayay, wuxuu ku leeyahay inagu waxaynu qaadanay buu ku leeyahay dimuqraadiyad. Horta soo in lagula ogol yahay inaad wax wada qaadateen maaha. Anigoo kaluu isaga ka imanaya wuxuu odhanayaa innaga Somaliland. Wararta dee anigu Somaliland miyaanahay? Wuxuu ku odhanayaa waddanku sharci buu leeyahay. Horta waxyaalaha qofka idinkaan isla meel dhigin inay dooda idiin furata maaha. Dooddu weligeed way jiraysaa, gaaladiiyo islaamkay u furan tahay, dadka mogtay wax isku haysta bay u furan tahay, madaahiibta islaamkay u furan tahay. Qofkii inaad wada hadashaan waaba khasab, hadashaan waaba khasab. Somaliland horta termiskaasi waa in la saxo wey. Awdal uu kalu ka hadlay, Awdal inaan ka hadlay ma jecli, laakiin mathalka ay la galay hadeer.
Horta Horta Awdal maxaad uga gaabsataa inaad uga hadasho?
Awdal oo kale ka hadla.
Saaxiibkayna waa tee.
Waxaan uga gaabsadaa dhalinyaro badan oo
Ee, dhalinyartan dhalinyaradan dee aniga markaad ila joogteen anigu kula joogo waad hadli kartaa, marka kalena ka dhaca dhalinyarta.
Laba sababood baan uga gaabsadaa.
Ay.
Dhalinyaro dhulbahanta ah oo yaryar oo caadifade haysato oo kuu yimaado, intii sabaroonta u yimaadaan iska yidhaahda, ila meeshan underage midho baa soo gelaya iyo kuwo madaxa looga jiray iyo kuwo aan iskool iyo waxba soo dhigan. Marka intii sabaroonta isaga yimaadaan bay waxay odhanayaan, "Fadhiga ka kaca, dagaalama, miyaad baqaysaan? Waa laydin haystaa." Moogta waa akhlaaq xumo, moogta. War nationkan meesha degan maadaa waxu sheegaya, moogta. Hooyadaa baa weli la qabaayo, moogta, mehersan oo weli dhasha, nation dhanoo meel deganna
Akhlaaqiyadu waa tawaniyo. Anigaa marmar dhiig igu kaca sida sabaroon ay moogta galoolow markan dadka qaar arko.
anaaba kuu sheegaya, moogta.
Yacni waa istubidnimo wallahi, bointigaa waan kugu raacaya wallahi.
Dembi galayna qofkan yar isma oga, moogta, waxbuu caashiqsan yahay, moogta. Farsamaroone fadhiga ka kaca, Isaaqa sida iyada u laaya waa ka moogta. Markaasa madaxu ku xanuunaya, laafaadan lahayn ma qabatid, moogta. Horta qaabkaa waan uga gaabsadaayo samaroonta inaan waxu sheego oo dad aan waxu sheegi kara inaanay ahayne dad aanu wax isweydiin karra inay yihiin yaryarkaa inaan u ekaado waa uga gaabsadaa. Waxaan kaloo uga gaabsadaa samaroon ma aha, moogtahay, nimankii wax loo sheegi lahaa maaha, like Faahiyoo kale, suldaankoo kale. Hadduu mushkulad ku weydiiyo oo yidhaahdo, "Warbaalaha cuna dugaaga halkaa nugu dawaqay, istaraatiijiyaduna way nagu adag tahay oo sidiini annagu chances badan ma haysanay, ee markay sidaasoo kale u dhacdo maxay kula tahay?" Waa walaan gur. Waxaad odhan kartaa, "Wararta horgalladiina ka bilaaba intaydan Isaaqba aadin, horta idinku isdila," oo kalaad ra'yi ku siin kartaa. Waxaad kaloo ra'yi ku siin kartaa ducaysto, alla barya oo in Ilaahay tawfiiqda wixii khayr idinku jiro sidaa yeela. Waxaad kaloo odhan kartaa, waxani waa kacaan bilaabmaye, Rooma maalin qura lama dhisine, marba intii aad isla heli karaysaan wada. Waxaad kaloo odhan kartaa rag iyo dumarka xilligan xaadirka ee lagu jiro dumarkaa khayr badan ee dumarka aada ha loo tixgeliyo. Waxaad odhan kartaa oo kale, warbaalahan iyagaaba iska kala yaacaye, halkiina iska joogo. Waxaad tidhaahdaan, "War naga taga, foodii waxba idinla gelmin, haddaanu guryaha iyaga saxsaxanaba khasab ku footayaadna odhanaysaa, orda naga taga adeer ugacali." Oo bal sidii Hindiya oo kale. Hindiya markay, moogtahay, Ingiriiska la dagaalamaysa waxay yidhahdeen, yaan la shaqo tegin, yaan wax laga iibsan, yaan lala hadlin, yaan juuq loo odhan. Ingiriiska isagii baa, moogtahay, waxaa ku dhacay waali. Intaasoo fershan oo ra'yi aad usoo jeed isagaa kala xulanaya. Marka kii anfaca inaad la doonatana ma haweenu isagu ku weydiiyaa. Okay, taana waan uga gaabsadaa, laakiin ragga gentleman-inta aanu isnaqaano waa u sheega. Mid baana se ka qarsan.
Laakiinse Gololow, adigu maadaamaad nin weyn tahay dee waa sax, waxaasi kuu bannaan yihiin. Laakiinse dhalinyarta inay aad ugu qayliyaan oo kiciyaan dhalinyarteeday u fiicantao dee in way baraarugayaan, moogtahay, ilan wixii waa dhalinyaro dhalinyaro la hadlaysa.
Yaro disbliinkii baa ka maqan oo inaad way caayayaan, moogtahay.
Daa waxa xoogaa ah way dhacdaa taa lafteedunu yaro dhacdhacdaa.
Tababar baanay qabin yar yarkan TikToka isuki keenee, tababar baanay qabin oo waxa siminaarada yar loo samey.
Anigu laakiinse qolkayga, Goloolow, dhalinyarta Dhulbahantaha waan soo daayaa. Waxaan dhahaa waxaa doontaan dhahaa. Waxaan ugu talagalay dee inaan dhalinyarta kale Gadabuursiga aan ku ficil taabtoon dhaho, daawada see kuwan u hadlayaan, ininkuna sidaa yeela, kaca, inaan dhalinyartu dhalinyarta wax ka dhegaysataa, moogta.
Adigu waa skills aad isticmaalaysa, you are right, laakiin adigu adiga maaha.
Anigu waa skills de Aniga dhinacayga de waa skills de.
Adigu waa skillskaaga aad isticmaalaysa. Laakiin anigu waxaan ka xanaaqaya mataqaan.
Hade hade markaa dhalinyartaas annaga way annaga way naanfacaan de dhalinyartaas de.
Dhalinyartan kiciya aniga halkaan qodob ku yara darsado.
Inta adigaas warmay geyda geyda geyda.
Aniga laftigeyga maanta dhan waa dhex marsanaysaan moogtay yaa ninka laga galo.
Wax yar isug, abti bacde, abti, wax yar isug, wax yar isug. Nimayow Isaaqow, waxaad tihiin dad aynu isnaqaano oo macrifo ah, laakiin yaqiinsada waxaan aad wadatid qof kale aad u sheegaysa horta ma kula qabaa? Oo iska daaya oo moogta ihaano weyn bay idinku tahay.
Sidaa idinku risiqa bixisaan baad waxaad odhanaysaan sidaad u noolaanaysaan, moogtahay? Okay, sidaa idinku, moogtahay, koonka manage garaysaan baad waxaad odhanaysaan xaggaad aadaysaan. Sidaa idinku, moogtahay, dadka taladiisa haysaan baad waxaad odhanaysaan Hawiye iyo Daarood maxaa wax ugu darsanaysaan. Eg, intaasi baana idiin improve garaynaya inay khalad tahay. Horta qofka in Ilaahay risiqo iyo in kale waa inaad ogaataa, moogtay. Waxaad masala adu ka fikiraysaa, ma dekad buu leeyahay, ma lacag ma hayso, business ma hayso, inaad adigu cashuurtaada horta xisaabtan. Risiqa subaxii marka waagu barya, salaada subax la tukado, laba malag oo special oo abaa ifka loo soo dejiyaa oo qaybiya, oo dadkan waxay cuni lahaayeen iyo say u noolaan lahaayeen baba Ilaahay baa maamula. Waxaa soo hadhay choiceka. Nimankan Soomaali kama xigtaan, isagaa in choice garaysan kara hadduu Daarood raacayo, hadduu Hawiye raacayo, hadduu dalkaba iskaga guurayo, wherever you want. Waxaad marmar sawir ku muujisaan environmentkay degan yihiin. War soo ma ogid dowlado dowlado dhex degan inay jiraan? Hadda Lesotho iyo Switzerland iyo waa laba dowladood oo mustaqila, hadda South Africa ay degan yihiin because iyagaa waxooda choice u leh. Horta dadkan rightskooda iyo noloshooda iyo risiqooda waxaa kugu busy gareeyey adaa wax kaa dhiman yihiin oo raba inaad ku kabato, isaguna kulama ogola. Okay, waxaa aada u cajiiba marka ugu dambaysaa tiraahdo kuma rabo, waxba kugu darsan maayo, intii hore khasaara inoo ahayd, niyow ina kala kaxee, Geeska Afrikaan ku wada noolaanay. Wuxuu soo dambaysiinayaa handadaad buu soo dambaysiinaya. Wuxuu odhanaya dalku waa Somaliland. Wuxuu odhanayaa ma sharci goonidaad samaysa? Sharcigee baad odhanaysaa? Wuxuu ku odhanayaa xuduudaha caalamiga ah. Hadda gabadh baa saaka halka soo gashay, waxay ku leedahay Daarood Etoobiya, annaga Etoobiya waa nalagu. Anigu Etoobiya maxaa iga galay? Anu maanaa kelinka shanaadiya ka hadlay? Anigu rightskayga inta Dhulbaanta geeloodu daaqaan baan ka hadlayaa, moogta. Haddaan doono weligiiba dowladu samayn maayo. Haddaan doono sida Xuutiyiintaan u noolaanaya, wixii aan arkana waa dilaya, wixii aan arkana waa la qayilaya. Yacniga choicekayga anigaa leh. Haddaan doono Singabuur baan ka dhiganaya. Haddaan doono waxaan ku darsanayaa Xamar. Haddaan doono kuwanaan walaalahana Puntland. Yacniga decisionku anugu iga imanaya, adigu iima judge garayn kartid, igumana orientate garayn kartid. For example, annaga waxaa nagu yidhaahdaa Xamar maxaad ka helaysaa? Majeerteen baa madax ka noqonaya, il sacab ku dhacday baad noqonaysaa. War wax anigu aan heli doono adigu ha judge garaynin, moogtahay. Anigu waxaad heli doonta miyaan ku weydiiyey? Ma ku weydiin. Waxaa kaa qarsoon oo aadan ogeyn, caqligaaga waxaa ku qafilan haddii koonfur la aadayana inagoo isku raran inaynu tagno, aad madaxweyne iyo baraysi iyo igu gorgortantid. Which is wrong, ma raba anigu. Haddii aynu halkan joognana inaad annaga nalagu kaa qurxiyo, aad noogu laandheeraysid, which is wrong, mana rabnaan. Waa inaad yaqiinsataa qoys qoysaska Soomaalida ka mida oo area degan inaad tahay. Qoysaska hareeraha kaa xiga haddaad iscaashaqsantihiin oy wax kula ogol yihiin, walaan gud. Haddii aydan iscaashaqsanaynna kala nabadgala. Adigu dadka kale waxay helayaan iyo waxaa Ilaahay risiq uga dhigaya iyo haddii batroolu soo baxaya iyo haddii dheemasamada uga soo daadanaya iyo, moogtay, adigu ha judge garaynin. Iyagu kaaga ma judge gareeyaan. Annagoo hadda dekada Berbera waxa ka soo baxa kuma weydiino, beeraha Gabiley kuma weydiino, moogtay, cashuurtaada kuma weydiino. Maxaa annaga nagu kaa busy gareeyey? Waxyaalaha aada u cajiibka ah aan ku arkay nimankan dhallinyarada ee nala dooda ee qosol kale waxa weeye ee aada odhanayso niyo kuwani may cawdubilaystaan. Waxaaba mentalitygoodii lagu qafilay oo iskagaba qafilan rajadii la geliyey ee loo sheegayba waxay ahayd haddii Dhulbahante qolada yadan Hartiga iyo qoladan Gudabiirsaga ay idinka tagaan ma noolaan karaysaan, which is wrong. Ilaahay baa ifka idin keenay, Ilaahay baa area idinku beeray, Ilaahay baa gaal iyo Islaam waxaan ahayd tihiin idiin qoray, Ilaahay baa caruur iyo naaga waxaad dhali lahayd risiqiina qoray.
Cid kale adigu mandate-kooda ma haysatida, iilamana iman kartid. Waxyaalaha inaga dhexeeyaan marka kuu sheegaya, waxyaalaha inaga dhexeeyaan kuu sheegaya. Horta diinta Islaamku way inaga dhexaysaa, qibladuna way inaga dhexaysaa, de xaggaasay lagu wada tukana, derisnimaduna way inaga dhexaysaa. Haddii aynu iscaashaqno, isu nimaadno, aynu xeer qorannana, Islaamka waa loo ogolyahay inay xeer samaystaan, ay ku wada noolaadaan. Xeerka waxaa ka mid ah gabdhaha saynu u kala guursanayno, dadku say isu dhex marayaan, baabuurta iskeen dhex maraysa, xooluhu hadday israacaan, haddii uu col yimaado moogtay daad oo kaleba ina soo qaadi kara, daadkaasaynu ugu wada gurmanayno. Haddii leifka inta la joogo dhibaata waa dhacaysaa, hadday dhibi timaado saynu uga dhiskas garaynayno. Laakiin inaynu dowlad wada yeelanaa waa macno kale oo weyn. Taasna annagu
Markaa ku sababay inaynu dowlad wada yeelano, maxay tahay micnaheedu aad ku sababeynaysaa, Galoolo?
Waxaan ku sababaynayaa waxaa mustaxiila inaan dowlad kula yeesho.
Maxaa mustaxiil ka dhigayaa marka?
Liannahu Waxaa mustaxiil ka dhigaya waana ku rabin.
Anoo ah boqor iyo Galoolo intaanu isfahmno inaanu nidaam iyo system oo weliba waxa weeye aanu ka wada shaqayno federaal
Haddaan kugu idhaahdo nidaamka aad rabtid oo dhanba maba rababa, hadduu xataa mid saxa yahay. Haddaad haddeer moogtay tiri aayadda Qur-aanka iyo kitaabkaan isku xukunay, haddeer haddaad iila timaadid ma rabaan, because of Isaaq baa keenay. So, aayaddii Ilaahay munasalka ahayd maaha.
Aa garta, aa garta. Intaasuna waa odaygalool.
Because waxaad adigu keentid oo dhan maba rababa.
Horta odaygalool waa ku salaamanaa, aad iyo aadna waad u mahadsantahay intaad nagala qayb qaadatay. Anigu maanta oo dhan baan meesha ku jiray. Hadalkaaga ugu dambeeya waxa weeye Isaaq dowlad lama wadaagayo, iskaashi waxaa hayo ya.
Mustaxiil. Waryaa Bokor, kaas yeelyeelaysaa.
Wallahi ilaa sababtii ma hayo dee. Yeah. Haddii miyirka dee caadi ilaa hadda waxaa tidhi, haddii daadad yimaadaan waynu iska shaakaashan karnaa, haddii xoolo dhibaata inagu timaado, laakiin dowladnimo no, dowladnimada nowdaasu waxay noqonaysaa adigu fikirka aad qaadatay.
Sababtu waxa weeye waana wax allo waxaad
Dee anigu waxaan qabaa haddii dowladnimo xitaa la wada yeelanayo, ama ta Soomaaliyaba ha noqoto, ama mid Somaliland ba ha noqoto, ama mid kaleba, ama mid kaloo si kale loo samaynaya ha noqotee, inay dadku waxna wada wadaagi karaan. Laakiin maanta situationka taagan, anigu wiilka Dhulbahante ee Harti iyo wiilka Samaroonba waanu garaabaya. Sababtaa waxaanu qolkan u furay waxa weeye markaad qaladaadka aragto, dhibaatada aragto, ee masiibadan aan waxba laga qabanayn, ee dadkii aad arkayso, ummadii ummadan, markaa waa in runta loo sheego oo lagu yidhaahdo war waxaana wadaan waa qalad, qaladkanna waxa weeye adaa ku dumaya in adigana markaa dadan iyo nation dhan intaa taariikhdooda iyo wadanimadooda la baabiyo, laga soo qaado dad yaroo waxa weeye.
Abakar breegiiba iga dhammaaday, waa idinka tegayaa walaalkiisa, waan ku salaamayaa adiga iyo Faayay.
Aad oo weyn, aad waan ku salaamnay garaad aad
Yaa shaqada layga caydhin inta Habar Jecla la murmay, yaa shaqada layga caydhin.
Aad baan ku salaamnay garaad, aad iyo aad. Dad badan baa la yaaban waxyaalaha halka ka dhacaya ee qolkan iyo Abakoriya la dhegeysanayo. Waxyaalahaas waxay ka imanayaan xukuumadda Muuse Bixi bay ka imanayaan. Dalkan yaan lala yaabin, gowsaha la qaniino, waxa weeye milix biyo badan ha la soo qaato. Reesha Isaaq laba iskuma helayaan, dowlad bay doonayeen iyo qabali bay noqonayaan. Iskuma helayaan maalinta Laascaanood iyo Boorama in la yidhaahdo dad ahaan looguma daqamanayo, qabiil loo arko, la yidhaahdo dowlad Somaliland baa la wadaa. Ummadda nationkan meeshan degan deda fucking tires waxa way ka noqotay in dulmiyada noocaasa la eegto. Waa waxa lagu marhabaabinaya ee maanta la dhahayo Jabuuti waa col, Soomaali waa col, Amxaara la wataa, gaalaraaca weeye. Xitaa reesha Cisaaqii laandheeraha ee.